Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba ay daawanaysiin caalamka. Maanta waxaan ii wadaa warar aad u badan oo ku saabsan mawduuci Iiraan iyo Maraykan u dhexeeyey iyo wararka u dambeeyey oo soo kordhay 24-ta saac u dambeysay. Waxaan ku biloobeynaa barnaamijkeena kow intaa ugu gudagalan Iiraan iyo Maraykan, Turkiga iyo Israa'iil. Niyo markaan siduu muuqdo Turkiga Israa'iil uu isku socda, xiriirkoodu sii xumaanaya. Xalidan waxaa soo hadlay Netanyahu, wuxuu ku dhaga hadlayay oo weeraray Erdogan iyo dowladda Turkiga. Wuxuu dhahay soo xalay wareysa la yeeshay janalada, mid kamid janalada Israa'iil, kulaha dowladda Cuthmaaniga waxaa dhaha waqtigeeda u dhamaaday. Wuxuu ka wadaa Erdogan hadalku ula jeeday, wuxuu dowladda Cuthmaaniga waqtigeeda u dhamaaday, maanta waxaa jirta oo joogto dowladda Israa'iil oo awood leh. Wuxuu ka wadaa Turkiga taariikhdooda ku faana Cuthmaaniyiinta waqtigeeda u dhamaaday, maanta Israa'iil aa joogto. Yacni waa ku dhaga hadal uu ku dhaga hadlaayo Erdogan, Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkiga. Erdogan isuna sidoo kale ayaamihii soo dhaaf dhan wuu hadalhayey, uu weerarayay Netanyahu. Labada dal xiriirkooda aada muusahno. Ayaamo ka hor Israa'iil wuxuu ku dhawaaqday inay ictiraafayso ama already waba ictiraaftay xasuuqa loo geystay dadka loo yaqaano Armanka, dadkan hadda maanta degan waddanka loo Armenia, waddanka dhow Turkiga, Azerbaijan oo ku yaalo dhanka wadamada Centralka Asia. Waddanka sayti hadda ka hor 1915-kii xasuuqa ka dhacay Agas, dadka Armiinka loo yaqaan Christianka alalay waxaa leesay dowladda Cuthmaaniga markaasi lagu eedeeyey. Marka waxaa ka dambeeyeen jarnaalada ugu sareeyay dowladda Cuthmaaniyiinta, Anwar Baasha, Talcad Baasha, Jamaal Baasha. Saddexdaa nin baashawaadka la dhahay waqtigaas dowladda Cuthmaaniga markii burburi rabtay oo waqtigeeda dhammaan rabay ay xilka qabteen, yani waxay maamulayeen ciidamada Cuthmaaniga. Saddexdaa nin, weliba gaar ahaan Anwar Baasha, ninka ugu sareeyay ciidamada Turkiga Cuthmaaniyiinta, aa lagu eedeeyay inuu ka dambeeyey xasuuqa Christianka Armanka. Marka Armanka Cuthmaaniyiinta waxay u leeyeen horgalay ahaayeen, waxay la shaqeynayeen Christian ay ahaayeen, waxay la shaqeynayeen Ruushiyaanka. Xasuuqooda xataa ilaa hadda ma lahubo. Dowladda Turkiga iyo Turkida way nacbihiin inay ka hadlaan mawduucaas, ilaa hadda way diidihiin qiraan inay ka xasuuqeen Armanka. Kolbay waddan ictiraafsan male, wadamo dhifdhif oo Turki nacban lee ictiraafsan inay oo Armanka la xasuuqay. Israa'iil hadda arrintaas ku dhaqaaqday oo samaysay. Turkidana waxay dhahoyiin, shalay soo hadlay, waxay dhaheen Israa'iil waxay rabtaa inay ku asturto xasuuqii Gaza ka geystay xasuuqa Arminka, inay ku hoos gelisay rabtaa, dhahdo Turkiga dad xasuuqday, anaga dad ma xasuuqno. La ogaanayna labada dal xiriirkooda, asxaabay, ma sahlno. Xaalkooda gacanka hadal inuu isku bedelo waqti walba laga yaabaa, laakiin midaa taalo Turkiga dhammaanteen waa ognaa waddan Yurubiyaan NATO ku jiro, Yurubiyaanka iyo Maraykan waa aaminsan yihiin, yeel maayaan, raallina ka noqon maayaan in la burburiyo. Kolba ogaanayna xaalkooda soo noqdo Turkiga iyo indhaha inaan ku hayno ayaamahan iyo Israa'iil. Hadda waxaan guda gelaynaa barnaamijkeena Bariga Dhexe iyo dagaalada intay xaalka maraya. Koo mid la socdo, dagaalka Iiraan iyo Maraykan wuu soo noqon doonaa, si xooganna wuu kusoo noqon doonaa. Xogta xal waxaa soo qarxiyey mowqac la dhaho Wall Street Journal, wargeyska Maraykanka oo khatarta badan. Waxay sheegeen inuu ayaamahan lasoo dhaafay, weliba shalaydan, Trump shir deg deg oo qarsoodi la yeeshtay wasiirka gaashaanka Pete Hegseth iyo taliyaha ciidanka Maraykanka ku sareeyey Dan Caine. Labadan inuu shir deg deg xal la yeeshtay mowqac soo sheegay. Waxay ka wada hadleen dagaalka Iiraan iyo qorshooyinka, yani usoo bandhigeen madaxweynaha, wasiirka gaashaanka iyo taliyaha ciidanka Dan Caine. Waxay usoo bandhigeen Trump optionada u furan ama qorshahayaasha u furan dagaalka hadduu dib usoo noqdo, waxyaabay sameyn doonaan. Trump marka laakiin wuxuu ku adkaystay, suu mowqac sheegay, inuu rabo heshiis iyo wadahadal inuu wax ku xalliyo, laakiin wadahadal hadduu wax ku heli waayo, Trump rabo dagaalka inuu dib usoo noqdo. Markaan dagaalkana duqeyn keliya ku ekaan mayso, waayo duqeynta Iiraan 40 cishaa la garaacayo oo hub walba, nooc walba Maraykan ku garaacay: B-2, B-52, B-1, F-35, F-22, F-22 Raptor, F-16, 15, war hub walba Maraykan sameey ku garaacay 40 cisho, madaxdii uu laayay. Ma waxaa soo kordhay? Of course no, maya, wax soo kordhay male. Marka wax cusub aa u baahannahay, wax cusub aa loo baahan yahay. Wax cusub maxaa waaye? Weeraro oo Iiraan lagu xanuujiyo la qaado, tusaale ahaan in shidaalka Iiraan la burburiyo, in la gubo xarumaha lagu safeeyo biyaha. Qorshooyinaa socda, qorshooyinkaasa Trump xalay hadda loo soo bandhigay. Marka dad badan waxay u badiyeen inuu dagaalkan dib usoo noqon doono ayaama soo socdo. Hadda wadahadal u socda Qatar ka socday, wadahadalka de hadda maba sii socon karo, waayo ilaalada kacaanka Iiraan markaa weji kale la soo baxeen Iiraan. Marka asxaabay, mid ogaada, mid muhiimna ogaada: Iiraan waxaa maamulaayo maaha dad shacab, maaha dowlad, waxaa maamulayo waa ilaalada kacaanka, nimanka loo yaqaan af Carabiga Xaras Athawri. Niman aada u xag jirsan waayo oo Trump nacban oo neceb weyn u qaban Yahuudda iyo Maraykan. Niman aada u khatar badan waay, nuclear rabaan samaystaan iyo gantaalo Maraykan gaaro. Waa niman aada u khatar badan oo Maraykan si sax u nacban. Nimankaas sayid waxaa la sheegay inay dhaheen: "Maraykanow, mareerbiyood Hormus anakaa leh, Iiraan dan awal hoosh waxaa isku ogaay Cumaan iyo anaa isla wadaagno ma jiro. Hadda waxay dhahen anakaa meesha leh, haddaa isku daydid dhanka Cumaan inaa maraakiib marsiisid." Ayaamihii soo dhaafno Maraykan qorshahaasu ku jiray inuu dhanka Cumaan maraakiib qarsoodi 8 saac habeennimo mugdi maraakiib la marsiiyo si tuugnimo dhanka Iiraan si lagu dheeraado. Mareerbiyood Hormus wuxuu dhexeeya Iiraan iyo Cumaan, dhanka Cumaan keliya la marsiina. Waxay haddaa waxaa sii wadid oo ku ogaan inaa wadid, Labada dhinac waa xirayna mareebiyood Hormuz sidii hore u noqonayna dagaalka bilowgiisa, sicir barar dhaadhac shidaalka caalamka waa xirayna mar labaad oo u hanjabay Donald Trump. Ilaalada kacaanka Iiraan u hanjabay. Hadda Trump wuxuu ka xanaaqaa arrintan wadahadal usoo ku jiro oo dowladda Iiraan kula jiro, ilaalada kacaanka galaashiis ka shaqeynayo. Marka inuu wax sameeyo waa tilaabooyin. Ogaada, xalidan waxaa hadlayay, waraysi yeeshtay wasiirka gaasha waxaa, sorry, ninka dhahay hogaamiyaha baarlamaanka Iiraan, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, Maxamed Baaqir, usoo xali hadlaayo oo live ka sheekeynaya heshiiska Maraykan iyo Iiraan, waa lagu jiray hadalka. Ka war hogaamiyihii baarlamaanka Iiraan waa ninkii aragteen, Maxamed Baaqir, ninkii sareeyey oo inta badan wafdiyii Maraykanka iyo wadahadallada uu hogaaminayo, hadalkiis xal waa la jaray. Wax hadda saakidan shaladan xalidan marka la sheegay, ilaalada kacaanka Iiraan la jareen hadalkiis. Waxay dhaheen, yaa ku dirsaday inanka heshiis? Marka Iiraan fooda noqotay, ilaalada kacaanka Iiraan waddanka maamulo. Trump usaa doqonnimadaas sababay markuu dilay Ayatullah Cali Khamenei. Awal Khamenei waddanka maamulay, usaa laga amar qaadanay, usaa laga baqay. Hadda usuu dhintay, yaa laga amar qaadanaya? Ilaalada kacaanka ku dhaheen, anaka iskeena isku maamulayna. Ha Trump dhiiqu ku jira, wuxuu sameyn garan maayo inuu lug ahaan ku galo oo nimankaan la diriro mehe, option kale male. Haddana shalaydan ogaada, adduunku waxay hadal hayeen, aan hadda TikTok, Facebook kaga soo hadlay, professorka Chineska oo caanka ahay Jan miya Chenga la odayga Canada joogo, in badan wax saadaaliyey dagaalka Iiraan, waxyaaba badan uu saadaaliyey oo dhacay. Hadda ayaamihii soo dhaaf wuxuu dhahay qiyaas, yani usuu mogtahay ku dhaha waxaana dhacay, wax yani saadaal waa qiyaas. Qiyaastan mogtahay wax qalad male. Qofka ku dhaha daran waxaana dhacay waa qof og male, bini aadam muslim gaalba qof og male wax beri dhacayo. Ilaahi subxana watacaala keliya og. Laakiin saadaasha ku duwan tahay iyo wax la jismi jism iyo waxa la af Carabiga qiyaas. Wuxuu dhahay ayaamihii soo dhaafay Maraykan dhiiqadu gal doonaa 2026da dhamaadkeeda ilaa 2027da bishii saddexaad. Professor wuxuu dhahay Trump lagu ahaan uu ku weerari doonaa Iiraan. Haddana anaa arrintan ii caddaynaya, Trump qorsho wada iyo dowladda Maraykan in lagu ahaan ku weeraraan Iiraan. Qorshaha sayidka u socdaa dagaalka, laakiin hadda marxaladda lagu jiro ma la weerara Iiraan qasbiyan waayo. Trump caqliga ninka waa leedahay asxaabta. Trump duqeynka wax ku keeni maayo, wax uu dhow wax ku samayn karo. Afkiis uusa Trump ka sheegay inuu shidaalka Iiraan qabsado. Trump afkiis arrintan ka sheegay dagaalka inta lagu guda jiro, wuxuu dhahay jira shidaalka Iiraan qabsanayna, in badan uu dhahay. Marka shidaalka Iiraan loo meel wayo jasiiradda laga safeeyo oo laga dhoofiyo waa jasiiradda loo yaqaano Kharg iyo xarunta shidaalka Iiraan loo dhaho Cabadaan. Labada meel Trump qorshaha ugu jiro inuu qabsado. Laba meel uu qabsan karaa, laakiin ma heesan karo. Fiiriya asxaabta, meelaha nii sheegay Cabadaan oo xuduudka Kuwait iyo Iiraan iyo Ciraaq, waa shidaalka Iiraan oo meeshuu yaalo. Trump uu qabsan karaa, waa dhul saxara ah, xuduudka Ciraaq waay, taangiyaala laga soo geli karaa ciidan, laakiin ma heesan karo. Taa meel laga dhigay. Jasiirada qaar kale hayn wuu qabsan karaa, waa adag tahay, laakiin ma heesan karo, waayo habeen walba lagu soo weeraraya. Labada marba Trump waa loo sheegay. Markaas ciidamada Maraykan qiimeyn sameeyeen guud, waxay yidhaha madaxweyne, waa weerar karnaa, waa qabsan karnaa, laakiin ma heesan karno, diyaarna u nihin in askar badan naga dhinta, askarta Maraykanka, taliyaasha Maraykanka. Marka waxay madaxweyne, waa gelayna haddaad raalli ka tahay. Trump baa diiday oo baqay, waayo wuxuu khasaaro badan aan la kulmayna. Haddii hadda moogad uu isbedel doono, laakiin wuu ku qasbanaanayaa inuu isbedelo, waayo Yuhuudda asxaabay ninka cadaadis weyn ku wadaan inuu lagu ahaan Iiraan ku weeraro. Ii ka rabaan arrintaas oo dhiiqadan geliyaan xaajigaan. Waa ogaanayna kulba hadduu soo gal doono dhiiqadan, haddii kale suu professor ka sheegay ninka 2026da dhammaadkeeda qorshe biloobaya. Ogaada, bisha 11aad doorashaa dhicisa Maraykan, xisbigiisa Jumhuuriga waxay ku tartamayaan aqalka sare iyo Congresska, senatarka iyo Congresska. Haddii looga rayo Trump, Trump gacmihiisa silsilada lagu jibiyey, wax u hirsan male. Markaas bis waa dagaal dhan ma qaad karo, waa la usalifkiisa bacazila hadda la rabo. Hadda ma ogtahay maalin waxaad Congresska sharci soo saareen oo joojinaya dagaalka inuu qaado Trump, laakiin Trump mar veto isticmaali karaa, madaxweyne Maraykan awood uu leeyahay. Laakiin haddii labada meel looga rayo, aqalka sare iyo Congresska, wax o dhan, marka Trump baa u dhamaato, Maraykanka ee dhamaato, usaab la casilaya gebigiisa, kursigaa laga tuuraya. Trump wax welwel ku haya waa waxaas kulba dhaqaaqa socdo. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabaynaynaa war aad u khatar badan oo ku saabsan meesha dhahayn magaceeda Sacuudiga. Xalidan, isla xalidan, Wall Street Journal mawqicna xalin asxaabi warar badan oo soo qarxiyay. Waxay soo qarxiyeen Wall Street Journal inuu Trump iyo Maxamed bin Salmaan isku dhaceen. Trump waxaa la sheegay inta lagu guda jiro dagaalka Iiraan iyo Maraykan socday dhadhamaadkii, markuu Trump ku dhawaaqayo waa go'doominaya badda Iiraan, inuu soo wacay Maxamed bin Salmaan. Uu soo wacay, wuxuu dhaniyo hawadaada iyo dhulkaaga xero walba kuleeyihin meesha, ii ogolow inaad adeegsaday hawadaada Sacuudiga iyo dhulkaaga saa ula diriiray Iiraan oo godoomiyey badaheeda. Waa markuu Trump godoomiyey badaha Iiraan. Maxamed bin Salmaan uu ka diiday, Maxamed bin Salmaan uu ka diiday Trump, sida xalay lasoo qarxiyay. Trump weji ma laha, wuu hanjabay Trump, wuu hanjabay kuwada Maxamed bin Salmaan. Wuxuu dhahay, Maxamedow, haddaa ii diidid inaa isticmaalo dhulkaaga iyo hawadaada, adayna ballan waxaa iga ah wax gantaal kugu soo tuuro ama Xuutiga kugu soo tuuro ama Iiraana kugu soo tuurto, ka hortag maayo, kuu sheeg maayo, si toos ah kugu dhadhaco. Waa hanjabaad culus. Maxamed Salmaan yani waxaa waaye adiga Iiraan isfiirsada, isdagaala, marka anoo ka dhex baxa haddaa Maraykan ah. Maxamed Salmaan wuu baqalay, mawqac sheegay wuu baqay oo dee loo hanjabo gartiisa. Hub Maraykan u isticmaala asxaabta, ninka ogaada, hub Chinese u isticmaalay, hub Russian.
Haddii laga dami hubku haysto ciidan Maraykanna bari jooga Sacuudiga, haddii dhahaan ridmayna hubka kuusoo tuuro, halis weyn u galaya Sacuudiga. Marka wuu baqaalay, wuu ogolaaday inuu Maraykan isticmaalo dhulkiisa. Taa waxay kutusay hadda inuu Trump maamulo wadamada Carabaha uu hanjabayo. Maxamed bin Salmaan waaba nirageedu waaba isku dayaa dhehayna inuu ka hortago Maraykan, laakiin awoodaa loo sheegtay. Bini-aadam raggana xaalkiisu awoodaa loo sheegtay, eed ma laha. Laakiin Qatar iyo Kuwait iyo Baxrain iyo Imaaraat, afarta dal Carabaha agoomaha waxaa la Maraykan sura uu ku yeela kuwaas ma la tashto, hog iba u kiriday. Hadda Qatar waa aragtay xarunteeda gaaska ugu weyneyd qadka ka baxday. Imaaraat waa aragtay mustaqbal ma laha, ganacsiga ganacsatada Yurubiyaanka waa ka yaaceen. Baxrain iyo Kuwait kuwa awal way saqiireen. Haye, yaa waxaa mas-uuliyadda leh? Trump usaa mas-uuliyadda leh, oo kutusayso Trump in waddamadan jahanam horseedooy, jahanam wuu horseedayaa, wuuna wadaa, wuuna burburiyey, mustaqbalkooda ku cayaar suura wuu ka yeelaya. Haddana lug ahaan Iiraan ku weeraro, waa ixtimaal weyn in ciidan Maraykan la jibiyo oo marka Iiraan galaan oo lasoo ceersado ilaa wadamada Carabaha lasla umaado, oo wadamada Carabahana Iiraan qabsadaan. Haddii howsha nuclear tagin oo Maraykan nuclear adeegsanin oo looga hortagin ciidamada Iiraan, Iiraan waxay qabsan karaan ilaa wadamada Khaliijka o dhan, waana xasuuqayan dadkooda, waxay u qabaan caro weyn. Xaalka ma sahna, asxaabta, bal ogaanaya ayaa socosay howsha noqoto bari dhex wallah wuu ulolooya, asxaabta, taasna la socdo. Dagaalkan anaka ya been Trump nagu akrin. Trump wuxuu wadahadala Iiraan la galay. Ani hadda ciidamada Maraykanka usoo xalay uu kulmaa leh oo soo bandhigeen qorshaha weerarka. Wuxuu dhaha wadahadal rabaa inaan wax ku xaliyo. Waa munaafiq Trump, waa ogna qorshuhu wado. Doorashadu sugayna dhamaato bisha 11aad. Doorashada markay dhamaato kabacdi uu wax sameyn doonaa, waan arki doonaa. Kolba Ilaah og wax dhacaayo, Ilaah waxaan rajeynayna khayr. Kolba bariga xaalkiisa ma sahlan, ogaada. Xuutiyiintan badaanka kuu fadhiya kusugooyin, Iiraan amarkeeda sugaayaan. Xuuti Iiraan amarkeeda sugaayaan. Markuu ogaada Iiraan in xaal ku xumaaday, Baabalmandab wuu xirayaa, dagaalkan kusoo biirayaa, bariga dhex buu sii ololaya. Ayaama socdan ogaanayna qorshaha dhaco, wax soo socda, wax dhac doon insha Allah. Guuleysta dhammaantiina, asxaabta. Codsi, muuqaalka like siiya, ah iloowina.